Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta kormeer ku marayay cusbitalka magaalada Burco, ayaa soo gaadhsiiyey dawooyin loogu talagalay in lagula tacaalo bukaanka kala duwan ee cusbitalka magaalada Burco, gaar ahaan xanuunka kuduudiyaha. Waxaana deeqdaasi kala wareegay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha cusbitalka Burco.
Runtii agaasim, haddaan warbixin kaa siiyo xaaladda caafimaad ee xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Burco, muddooyinkii u dambeeyey, agaasim, waxaa ka jiray magaalada Burco xanuun ay reer Burco u bixiyeen kuduudiye. Marka haddaan xanuunkaa warbixin kaa siiyo, xanuunkaasi wuu soo yaraanayay muddo 15-kii cishe u dambeysay. Aad buu u soo yaraanayay xanuunkaasi. Beeshinadana soo gaadhayay shalay u dambeysay waxaana soo gaadhay ma jirin oo xanuunkaa ka cabanaya. Daraad shan beeshin bay ahaayeen, maalintii kasii horreysay lix bay ahaayeen. Marka haddaan warbixintaa kaa siiyo, xanuunkaasi waa sidaasoo wuu soo yaraanayay muddooyinkii 15-ka cishe u dambeysay beeshinada naga soo gaadhayay. Cisbitaalkuna wuxuu siinayay bulshada reer Burco iyo reer Togdheerba adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin dhammaan waanu siinaynay. Runtii agaasime, waanu kaaga mahadnaqaynaa dawooyinkan aad noo sidid si aan ugula tacaalno xanuunada kala duwan ee bulshada haya.
Agaasimaha guud waxaan leenahay, sidaa uu dhakhtarku sheegay, xanuunkan wuu soo yaraanayay. Cisbitaalka waxaa lagu daweeyey 500 iyo dheeraad. Intuba waxay ka baxeen iyagoo bed qaba oo caafimaad qabay ka baxeen. Wax ay disability ku reebeen ama wax ku dhintay ma jiraan. Xarumaha kale caafimaadka ama dhakhaatiirtu fadhido, halkan waxaan ku shirnay dhakhaatiirta oo dhan baan ku shirnay, private haysta iyo kuwa MCH-adaba, iyana wax ay markaa noo soo cadeeyeen oo dhimashadii may jirin. Waxaa yara muddo sii yara xanuunsanayay dadka xanuunada kale qaba, oo dawadanu tii koowaad maaha, tii labaad maaha, tii lixaad maaha. Mar kastoo aan tago ama agaasimu tago, daw ka soo qaadayey, way soo dirayeen. Tii u dambeysay daraad baan qaybinay, soo direen aan MCH-adoo dhan aanu geynay sharoobooyin iyo irbado injection ah. Wasiirka, agaasimaha guud, intaba waxaan hambalyan leenahay.
Intaasi kadib waxay warbaahintu su'aalo ka weydiiyeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ujeeddada socodkiisan iyo sidoo kale baahiyo u baahan yahay cusbitalka weyn ee magaalada Burco.
Halkaasoo aanu u nimid safar shaqo oo ujeeddadiisu ay ahayd bal inaannu ka war helno xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan xaaladda degmada, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu jiray xanuuno ilaa ugu yaraan saddex jeerna ay wasaaradda dhexe timid, marba heer timidba. Maanta waxaan agaasime guud ahaan u imid bal inaan soo eego xaaladdii iyo howlihii socday halka ay marayaan. Gaar ahaan waxa aan odhan karaa laba jeer oo ay ka dilaaceen xanuuno intii aanu joognay, labadii jeerba waxa ay muujiyeen howlkarnimo weyn marka la eego sida professionalka ah ee ay uga howlgaleen. Qaybo ka mid ah agaasimayaasha iyo hay'adda WHO ayaa yimid si ay u ogaadaan bal xanuunkani waxa uu yahay. Dhiigag baa la qaaday oo loo diray dalka dibaddiisa bal si loo ogaado nooca xumadani ay tahay. Run ahaantii resultkii ka soo baxay waxa uu ahaa in xanuunku uu yahay nooca la yidhahdo chikungunyaha, kaas oo ay fidiso kaneecadu. Marka nooca kaneecada ee fidisaa waa nooca dadka qaniino maalinta qaniinto weeyaan. Marka habeenkii haddii qofku xataa mara kaneeca hoos galo, dee maalintii mara kaneeca ma xidhnaanaysid. Dhibaatada kale ee ay leedahay noocan kaneecadu waxa weeyaan marka ay qof qaniinto ee infected noqoto, ilaa dhasheedu infected bay ahaanaysaa. Marka waxaan aad iyo aad ula dardaarmaynaa, sidii isuduwuhuba sheegay, in si guud iyo si gaarba, iyada oo qayb qayb iyo qoys qoys looga qayb qaadanayo, in la ilaaliyo meelaha ay biyuhu istaagayaan, in weelka aynu biyaha ku dhiganna ee maalma uu ku jirayo iyaga laftooda ama dabool loo sameeyo ama biyaha hore looga isticmaalo, in guud ahaan nadaafadda gobolka iyo ta guudba la hagaajiyo ee degmadaba. Waan ogahay, waxa weeyaan cusbitaalkan in loo soo kordhiya ambalaasya waa muhiim, laakiin mar walba waxaynu eegaynaa baahida waddanka jirta iyo waxa aynu resource haysanno. Waxaad ogtahay ambalaasyadu maaha waxyaalahay hayduhu inaga caawiyaan inta badan. Ambalaasyada waxaa laga iibiyaa bajetka qaranka. Bajetka qarankana sidaad ogeydeen waxa saarnaa culaysyo badan, howlo badan baa inagu furnaa. Kaas ayaa marka hore imiga cusbitaalkan marka la eego dhinaca kale, lacagtii iminka aan ka hadlayey ee la geliyey waa lacagta ugu badan ee cusbitaal la geliyo marka aan isku wada daro.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti.
Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.